Wafdiga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Berbera waxay xiirtii hore ee saaka u jarmaadeen magaalada Sheekh iyo dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Berbera. Waxay saaka arooradii hore safarkooda ka bilaabeen degmada Sheekha oo soo dhoweyn aan hore loo arag lagu sameeyey degmada Sheekh, iyadoo lagu soo dhoweeyey rooga cas. Waxaa goob fagaaraa kala hadlay dadweynaha reer Sheekh iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waa adeeg shacbigu u baahan yahay oo qaranku u baahan yahay. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa in deg deg wax looga qabto cusbitalka degmada Sheekh. Xisbi mucaaradaanu nahay, insha Allahu haddii dee Ilaahay xukunkana siiyo oo idinkuna codkana siisaan, meelaha ugu horraysana muhiimadda siinay noqon doontaa cusbitalka Sheekh.
Intaasi kabacdi, galaab carow iyo guureyn kabacdi, waxay wafdigii sii wateen socdaalkooda iyo ujeedka uu daaran yahay socdaalkan samawade uu yahay sidii dadka reer Saaxil loogu dhiirigelin lahaa qaadashada diiwaangelinta. Waxay mareen wafdigu degmooyin ay ka mid yihiin Xagal, Biyo Maceel Baxay, Laasciilde, ka dhageystay baahiyaa jira, saacado badanna u tognaa dariiqyada, taasi oo ah jawi aada u daruureysnaa. Waxaa goob fagaaraha kala hadlay degmooyinkaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Shacbigii faraha badnaa ee aanu aragnay ay isku af ahaayeen, isku duruuf ahaayeen, oo ay ka cabinayeen inaan dowladdu soo gaarin, inaan adeega dowladdu soo gaarin, hadduu yahay caafimaad iyo hadduu yahay biyo iyo hadduu yahay waxbarasho. Waxaan soo eegnay dhul aad iyo aada u ballaaran oo waddooyinkiisu adag yihiin, oo aan jecel lahay haba yaraatee inaan waxbada kaga tagno sida uu sheegay. Ballantayadu bilana qaadan mayso, sanadana qaadan mayso. Waxaanu jecelnahay baahi way badnaayeen waddada oo $3,000 oo shidaala siino. Insha Allah inta safar ka horeysana waanu bixinaynaa lacagta. Waxaanu jecelnahay in safarka iyago aana maanta ku koobnaanin. Waxaanu idinku baraarujinaynaa inay isdiiwaangelisaan, waayo waa la tartamayaa degmada si ay u korto oo loo qiimeeyo, waa inaa cod badan keentaan. Waxaa kaloo lagu qiimeyn doonaa horumarkiina, diiwaangelintiina waxaa lagu qiimeyn doonaa horumarkiina. Waxaan idin rajeynayaa khayr. Ilahay waan ka baryaynaa inuu abaarta naga soo qaboojiyo.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacabse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Berbera.